Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaada reer kalamaan, ma nabada?
War meelaa timid nabadu ka dheere, horta ma lagu soo baaray?
Karood ku dil mahankoolkii Galmudugaa beriga noo yimid.
Korjirka aalinaka koyni walkalaan kale dheegi jiray kurbi digha erti.
War hangoolku ma Galmudug buu ka soo hangagaaray?
War niman yahow, Axmed Madoobe markuu hangoolka Galmudug kalamaan ka waayey, wuxuu uga shakiyey haram cadkii la geeyey Beled Xaawo inuu ka mid yahay.
Aniga lafteedu waxaan ka shakisanaa qoladii macallinka uu gashay inji inuu ka mid ahaa.
War anugu waxaan ba islahay waa taliyaha daraawiishta madaxweyne Qorqor.
War ninka hadduu taliye noqdo, amar kastoo u bixiyo gabayuu ku baxayaa.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine miyuu dhihi lahay?
War may kalese gaar ahaan ee aan usan warsaday saaxiibkay ahaa daraagiisgaalka iyo meeskaa kataabe lahaay hankaray masukubaagadi.
Aryamaday Isaaqow, haddii aad qara taha Gaalkacyo ma ka bixi laheed? Hangoolkase beermuhuga bixi laheed?
Ikhyaaray, muddaan geedka ka maqnaa, Ilaahayna waa inabad keenay. Ixtiraam iyo sharaf inaad igu soo dhowaysaanna waa idinka mudnaa, laakiin edabtaasba malihidina waxaan idin dhihi lahaa.
War derintiinu kiinfidii lahayn iyeebakiin oggolaadana.
Niman yow, jacayl iyo murtiba waa isku darayaa. Weligayba maantoo kalean gabay ku heesaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigaye, gacmaheedabay eersataa dawladdii xumiye. Iska daaya, waan garanayaa meesha loo wada eh. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War hankoolow, gabaygan aad Gaalkacyo ka keentay madaxweyne Xaaf miyaa tiriye?
Kolley jawaabta taardhuleeda laga sugaa.
War madaxweyne Xaaf waxaa la sheegay inuu caleemasaarka Qoorqoor ka soo qayb gelayo, marka ha u gafinina, war mucaarad kuma hadlini.
Hayehe, ma Macallin Maxamuudaa u soo dhiibay gabaygaad ka wadaa?
War fadwu sheeg shaakirahaytay lankun usi gabayniinkuweeli.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii guddiga caleemasaarka Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi muddo aan la cayimin ayaa dib loo dhigayaa maadaama uu cudur korona la yidhaah dalka soo galay.
War Yuusuf Garaad ninaa commenti u qoray, wuxuuna yidhi waxqabadka Khayre iyo Farmaajo wax noogu sheeg. Wuxuuna ugu jawaabay adeer soo farxalo.
War waxqabadkii dhammaayee dawladdu ma faraha dhaquu noqday?
War fara dhigoytilisiin leeyi badara amasang ma'e udura be'liindeerayhan faro dhigadaw.
War nimanyo, war ma haysiine, qodobadii laga soo saaray shirkii Puntland waxaa ugu waaweynaa in dalka aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin, in ay ka soo hor jeedaan sharciga doorashooyinka, iyo in dhammaystirka dastuurka lala sugo dawladda kale ee imaan doonta.
Kow kow, xaytaa dawladda kaloo imaan rabtaa ma astaanta qaranka in la beddelay rabaa?
War 8 astaamo qaran ayaa la soo beddelay, haddana kii sagaalaada joogo, wakhtigii ay noqotoba waa la beddeli doonaa.
Warkanuma astaan qaran ba?
War qoladiinnaan walla weyn, astaanta qarankiiyo madaxweynaha miyaa iskaga kiin qaldan?
War astaan qaran madaxweyne Farmaajo ka hor ma maqlin.
Aahey, eedakiinkasni iyaalkii nabad i nolol Facebook ka biirasiino tan in sheegdi widay.
Adeer, shalay baad dhalatee, waa la shubi jiray.
Wareedhacayo wax maqle, madaxweyne Deni wuxuu yidhi shir qaran oo loo dhan yahay oo lagu heshiiyo Garoowe ha la isugu yimaado, gogosha annagaa dhigayne.
Madaxweyne Deni Somaliland gogosha muku casuumay?
Adeer, sheekadaadu waa ruwaayaddii beenay, waa run.
Xaggana waa gogol, xaggana waa gogol, sanadkan gogolladu badanaa, gogolaan wax tarayn badanaa.
Intana waa khilaaf, xaggana waa khilaaf, sanadkan xanaaqu badanaa.
Niyow, adiga afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miyaa? Maalin kastana waa heestaa.
War hala yaaban dul yara abwaankiisa.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi dowladdu federaalka ayay rabtaa inay burburiso.
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabay Puntland yaa horta federaalka waardiyaha uga dhigay.
Walibayo dalka kuwaad aadaankii waa la beddelay. Xayi cala salaax, xayi cala alfalaax haddaad maqli jirteen, waxaa loo beddelay salluu fii buyuutikum.
War waa bidca taasi, culimmadeennuna lama qabto.
War Muqdishoba salaantii waa la beddelay, maantana guddoomiyaha gobolka Cumar Finish xusulkuu dadka ku salaamay.
War cabsida cudurka adduunyada wareeriyey meel kasta waa ka jirtaa. Shirarkii lagu qabanaya magaalada waa la joojiyey, iskooladii iyo jaamacadihii waxbarashada waa la joojiyey, CID da faraqaadistii waa la joojiyey, cayaarihii la qaban raba waa la joojiyey, duulimaadadii caalamiga ahaydna waa la joojiyey.
Aryaadhaha, waxaan maqlay ra'iisul wasaare Khayre inuu Itoobiya aaday, duulimaadkii caalamiga ahaydna waa la joojiyaa la leeyahay. Mugga Itoobiya caalamka ka mid maaha miya?
Mase waa laysku darsaadii la sheegayaa run naqatay.
Nimanyo Itoobiya iyo Soomaaliya isku furan baa ku dhacay baan u malaynayaa.
War aniina Kenya iyonay Soomaali isku furun inoo ka dhiiya ku obsana. Warnimada waxaan ku riyooday Abiy Axmed iyo Farmaajo oo Khayre u kala dab qaadayo, arrintaasna run ku suga.
War halkee la iska qaniinay? War siyaasi afuugi maya shaqadiisa qabsan way.
Xanta siyaasadda waxaan ku maqlay in qaniyadu ka bilaabatay shirkii Jaamacadda Carabta.
War xanta siyaasaddu waxay sheegaysaa webiga Niil inuu khilaafka lug ku leeyahay.
War horta madaxweyne Siisi biica badanaa mawaalan yahay asagu.
War anigu nimayow mid baan idiin caddaynayaa. Soomaalidu waa ka gudubta waagii Masar Itoobiya nagu diri jirtay oo ay noo keeni jireen qorigii la dhihi jiray Xakiim Xayaatu Soomaal walmowtulxabash. Webiga Niilna mar dambe waardiye ka noqon mayna, mana cabno biyihiisa.
War adeer, xanuunka koroonaha la sheegayo Somaliland difaac bay ka gashee, ee idinka maxaa idinka qorshaysan?
Warnimayaho, waxaa la yidhi in ka badan 400 oo dhallinyaro ah ayuu cudurka korona saameeyey, kuwaasoo guur ku ballansanaa. Waxaana dhallinyaradaasi muddo aan la cayimin ay dib u dhigeen qadiyaddii la xidhiirtay kiiska Faadumo Soonqaad.
War nin qurba jooga ayaa soo wacay nin gobollada Soomaaliya mid ka mida jooga. Wuxuu yidhi, niyo korona ma idin soo gaaray? Markaasuu wuxuu yidhi, war xawaaladee soo dhigtay? Markaasuu yidhi, war xawaalad sheegi maayo, koronaha dunida ku faafaya ma idin soo gaaray? Markaasuu mar kale yidhi, xagguu soo maraya ayaase nuugu soo dhiibtay?
War dhakhtar daawo Soomaaliga yaqaano reecadaadooda ayaa siminaar qabtay. Karoonaha wuxuu sheegay afar daawo oo lagu daaweeyo. Wuxuu yidhi marka u horraysa caano dhay aha dhagax loogu shiilaynayaa. Haddii qandhadu ka yaraan weyso ama uu qufac keeno, jeerin baa loo tumayaa oo biyihiisaa la siinayaa. Haddii intaa ka bacdi maqaarkiisa dhaawacyo ka soo baxaan, geedka gaggabada layidhaaha loo tumayaa, waa lagu dhayayaa, waana raysanayaa qofka hadduu karoonaba qabay.
War dhakhaatiirta Soomaaliyeed mayba ka digeenna khuraafaadka iyo walaagalimadayno karoonilka daawooye.
Warnimayo, war ma haysaane, Shiinaha magaalooyinkii kala xidhnaa ayaa dib la isugu furayaa, Yurubna xuduudihii haddaa la xidhayaa.
Korona hadda Shiina waa ka sii baxa, Yurubna waa sii gelaa miya? War war ma haysiin, madaxda Afrika korona xagga siyaasadda ay ugu faa'iidaysteen. Waxay dhaheen shir la iskugu imaan karo, waxay dhaheen mucaarad ma kulmi karo, waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, waxay dhaheen lacago badanaa u baahannahay oo aan ugu hortagno cudurkaas.
Waxaa la yidhi kormadoobayaalow xumaan kama koraysaan.
War wala korooniga iyo onkoroob doonaayeenba beesi fadaayana.
Aryaadhaha, karoonahan amba beesaha lagu raadsho amba yaan lagu raadinin, amba ha laga faa'iidaysto ama ha lagu khasaaree, waxaan dhihi lahay how korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin, korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin.
Warnimayo, waxaa la yidhi inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyni ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene.
Waryaa kalamaan maaray ay leedahay mar dambe warkaasoo kale ka dhex sheegin.
War dila dila waar ayow ar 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 ar.
War maareeyuu bajadkii xaggee geeyi? War yaa joojiya dagaal, war dagaal looma baahna.
War naga taga, nuur Allah idin saare.
War adeer, hana siyaasadayninina ictiraafa.